Wallaahi saaxiib, alxamdulilaah niyo, aad baan kugu wanaagsanahay. Dee luuqii baan kala soo hadlay, kuma hayo dee maaragtay.
Ina adeer, waxa weeye ninka Xuseen Awji halkaa ka dhooqaysanayo oo tegey meeshii la dhihi jiray gobolkii Liibaan iyo mataqaanaa Faafaan iyo Jaran, taleefon miyuu xasuusanayaa? Ilaahay baan kugu dhaashay.
Ani ma badhiiqaysta, laakiin saaxiib soo ma ogid.
Maya, dhiiqa kaalama hadlin, taleefon buu xasuusanaya aan ku yidhi.
Dee taleefon, laakiin qof walaalkaayo qaali kugu ah waa xusuusanaysaa saaxiib, ma la is iloobaya marka waay.
Maya wallaahi, dadkii oo dhanaa qaali wada ah. In adeer igu qaado kaliya laab. Halkaasaan waxaan arkaya haba kiliib yar oo ordaya, kiliibyada ima i dhaafayn, laakiin dhanka taleefonka waa ka xadhibnaayo mataqaanaa. Dee niyahow, dadkii ehelkii iyo dee familadii iyo asxaabtii iyo dadkii oo dhan maaragta ayaa la wada jooga. Qofkii adoo qof la joogana dee waa xoogaa waxay noqonaysaa inaad qofkii aad xushmad daraynaysa taleefon iyo waxdaa ku mashquushid. Marka dadkii aa la joogay, ehelkii baa la joogay. Haddaan isku soo maaragtay raggii aan gadaal aaladii ugu soo laabto, dadkii soo kala dhammaanay. Sharaf iyo karaamaan kuleeyahay. Dee waxba kuma oranaya kale, roolo baan kuleeyahay lejanaata saaxib.
Maya, taas waa innaga dee rag dhalinyaro saaxiiba ah baan nahay saaxiib. Wallaahi horta hadda waxaad igala soo hadlaysaa baan u malaynayaa Galmudug sama?
May, Muqdishan jooga saaxib.
Okay niyow, caasimadda ummadda Soomaaliyeed haddaad joogtid brother, waa ku noolaan kartaa. Nin magaalada awood kule baa tahay, tolkii joogaan, xilal kale, dhul kale degan. Saaxiib, deg meeshaas, ma garatay? Ka guurso, ganacsi yar, howlo yar, layn qabow iska gal, ma garatay?
Aad iyo aad.
Adduunyadan buuqba uma baahnaba, adduunyadan raaxa loo dhisay Ilaahay. Adduunyadan in la macnaha la caabudo oo qofku wax qabsado oo qofku, ma garanaysaa? Marka
Si wanaagsan.
magaaladaada ayr shido, adaa iskale, cid kaaga awood badan ma laha. Haddaad rabtidna xildhibaan noqonayo, xildhibaan heer federaala, maxaa loo dhawaaqayaa? Xildhibaan heer federaala.
Aad iyo aad. Niyow, maya, niyow, wallaahi niyow, waddanku sida aad loo malaynaya maahan. Haddana Muqdisho kuma sii jirto. Adiga Xuseenu haddaad timaadid halkaa madaxa korkiisaa ku saaranayaan. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa dad cajaa'ib ah oo waxa anagu aan aaminsannahay ee qurbaha ka jira aysan ba saamayn ku yeelan. Micnihii waxaan maartaqaan TikToka laga sheegaya iyo qabiilada aan ka hadlaynay iyo saamaynba kuma yeeshaanba. Annaga unbaaba qalad aaminsanba. Kuwa hadda commentiga noo qorayo na kalala ma aragtay, ree hebel iyo ree hebel way wada cashaynayaan, habeenkii way wada joogaan. Inta la soo caayaa habeenkii la wada casheeya. Halkaa qurbahaaba qabiilku xamaasad ka leeyahaba oo macno uu ka leeyahay. Laakiin halkan dadku waa dad ciyaalka xaafadda iska wada ah, isku camira, haba qofkii mataqaanaa loo shidayo isku shida. Maantaasoo dhanba xaflad iyo waxaadan ka dhammaamayn. Qof caana ma tahay, dhadhanka caannimada waxaaba dareemaysa dalka markaa timaadid. Inta kale macnaba ma lehba, qolkaa unbaa ku jirtaa, waa ka dhooqaysanaysaa. Laakiin dalka markaad joogtid xataa wallahi faaba waqti u weynaysaa. Wallaahi maalin mar xafladaad joogtaa, mar nin mataqaan teetan loo madaxa oo dowladda ahaa kule gurigeyga ugu waa ku casuumayaa, mar diyaaradaa saarantaa safaraa u socotaa, mar adaaba hawlahaaga iyo danahaaga kaleeto hadday xataa kugu adkaadaan waxba kuguma adkaanayaanba. Markaa qof caana tahay madaxtooyada oo socda gelaysaaba, askartaaba wuxuu kuleeyay war baa hebel baa ka soco, wadaad maraysaaba checkpointi kaama xirmaba, magaaladu waa wada checkpointi. Marka in adeer dalka wallaahi saaxiib wax badanaa isbedelay. Amni ha noqoto, dhisme ha noqoto.
Ani imaadeen shuuta miga celinaysaa gar yaqaan, adaa magaalada ii degane, adaa ani walaalka eh.
Magaalada Magaalada Adigu maxaad shuuta uga baahan tahay?
Magaaladaas aan imaado.
Ogaadeen ma tahay?
Ah.
Ogaadeen laandheeray ka yihiin Muqdisho, anaa hadda kuu sheegaya sababta ma taqaan.
Aniga shuuta Macaws cali gedi ah inuu intuu garbaha igaga xidho inuu dhaho inuu faadmahay.
Meesha la iskuma qaldamo. Xamsi saad u sii socotid guriga Xamse nin ku jira askariya soo hawaysan karaa. Raggu inay isku qaldamaan maahan mogta.
Sax.
Saad u socotaa guriga Xamsaad gashaba adigu halkaasaan fadhida hay.
Xamsihii baan ka ballaadhiyey de inaad yar.
Asagii miyaad ka ballaariday?
Xamsihii baan ka ballaadhiyey. Aa ku fariistay.
Hal mid baan kugu anigu hal mid baan kaaga dugnaa anugu marka.
Haye.
Hal lambaraan reebton oo baasweer ahaan aan u reebtay xoogaa oo aan gacana iiga dhicin. Lambaradii koodadkii aan la soo baxay marka.
Madaxweyne Qoorqoor.
Koodadkaygaan soo faktay. Waa inaad lambar ka tagataa.
Meel kasta inaad macnaha hadaada lambarada dhammaad wada daleyday waa dhibaato. Lambar waa inaad reebata. Haddaadan lambara reeban waa dhibaato taasuna. Laakiin anigu xoogaa koodadaan ka tagtay, koodadkaygii iyo
Anugu niyo waan wada xoqday, waa ku shubtay, ma garatay?
Gebigooda ku wada shubatay kaarkii waa xoqotay.
Waan xoqday, laakiin dee niyaho adiga dabadaa ballaadhiskii qabiilka ahaa ee ree hebel baan ahayey ma dhaho. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali oo dhan baan mideeyey, Soomaali oo dhan baa isu keenay. Af qabiil kuma hadlo. Qof kastoo maskiina inaan caawin karo waan caawiyaa. Besbe wadaniga noolbaba iska noqdayba, halkaasa iska jooga. Game haddaan ciyaaro xataa waa la iga badinayaa, la ima ciyaaro. Waagii de andaarood igu qoreyd meeshaan waad ogeedoo la igama badin jirin, waan qadayn jiray. Hadda Soomaali unbaa noqday, dadkuna qabyaaladistayaal bay noqdeen. Diyaarad la iima soo diraan ku dhahay, laakiin Soomaali meel baan ka soo saaray. Soomaali wax
Soomaalidii meel baa
Ha.
Wax warniyo waxaad ka sheekeynaysaa wax oo wanaagsan. Midda dhuunqoyskuna waa iska imaanaysaa. Dhuunqoysku meel meel mataqaanaa dee anagu xaggan TikToka un baan naqaanaahe, dalku waaba iska qoyan yahay, ma fahmaysa? Xaggan haddaad u begi weysid kaba soo duuduubaba halkan ay ka shidan tahaba. Suudkaaga yar baad yaa iyo waxaaga yarkaa iyo howlahaaga isku aadsanaysaa.
Dowlad baan diyaarinayaa. Dowladdan hadda iman doonta, madaxweynaha hadda iman doonaan la shaqaynayaa.
Maba jirto.
Dowladdiisa markuu dhiso oo shuuto xilka laga qaado oo dowlad cusub timaado, bulsho cusub timaado, waan kula joogaa, taliya.
Taliya, laakiin shuuta amaad adigu bac ka qaadaba, shuuta qof qof dilay unbuu la macaamilaahe, dadka caadiga ama la macaamila xataa.
Ina faadmaaye shuutaniyo waxaan arkay buu dhaadhiciyey baraada. Waxaan arkay
Shuuta wuxuu la macaamilaa dadka soo qaanijiyey adigu.
Ilaahay oo dhan buu ina firdowsiyo.
Ma qof Sooraan baa waxaa laga sheegay. Sooraan baa waxaa laga sheegay, weligaa miyaad aragtay qof gacan ku dhiigle quraanyo dilay? Qof loo maxkamadaynayo waad caaytantay miyaa jira adduunka?
Sax.
Waxaan horta macnaheeda ma taqa. Hadda haddaad waddanka aad joogtid qof caadi inta ka ballaali sawirkiisa saaratid, halkaa uga dhoqaysatid, maxkamadda ugu weyn hadduu kula aaday ee aad tagtid, waxaa lagugu xukumayaa qofkan inaad tirahda raalli ahaw, sawirkiisana meesha ka qaadi, mar dambe aadan soo saar. Ama waxaa lagu leeyahay mar dambe sawirkiisa soo qaada, waa dembi haddaad soo qaadatid mar dambe. That's it. Soomaalida waa wax weyn u aragtaba, hebelaayo caay, ciddaana caay, xagga u ka dhacay. Miidiyaha waxaa kama shaqeeyaan. Qof dee caay waa laga yaabaa in dee erayo kaleeto lagu adeegsado iyo isku dir bulsho iyo kiis noocaasa in lagugu oogo. Ha, way dhici kartaa taa, laakiin hebel buu ka ballaarshay iyo qofuu ka ballaariyay cidna maxkamad laguma saara inaad waxaa waa malayacni. Laakiin xoogaa kicin dadweyne iyo kiisas noocaasa loo sameeyaa dadka caanka. Waxa la yidhaha kicin dadweyne uu sameeyaa lagu leeyahay. Wariyaasha saasaa xoogaa loo lagu galaa iyo dadka public figurada iyo kiis noocaas ah.
Taana dhowr bilood baa lagu xidhayaa, laakiin dee qasab ma aha in la iska kaa xiro oo la iska kaa qabsado.
War Dalkaagiyaa joogtaa niyo, dalkaagiyaa joogtaa, waxba kaama halaabaya haddii xitaa lagu xiro. Maxaa ka micnaa niyo? Wiil in adeerkaa aa jooga, laakiin gaalo un baa daran dee, gaalo un inaad gacanta u gashid.
Inaad gaal gacanta u gasho.
Gaal aan ha taa un baa daran. Dalka haddaad joogto waxba maaha. Waa garta. Hadda maxaa marka, maxaa mashruuc oo meesha ka wadaa?
Wallaahi saaxiib, dadkii qabyaaladiis wixii oo dhan block ba horta liigu wada jiraa, ma garatay? Ummadda Ilaahay oo dhan block Hal qof oo caana oo friends
Waa gartay. Akoonka. King of Somali 480. War gorma akoonkan waa kuma? Makaaga yaba?
Maya, kaygii hore waa la xiray.
Waa gartay. Kon ma iga dambeeyey?
Kii hore waa la xidhay, kan waa kaa dambeeyey.
Waa gartay.
Kii hore waa la iga xidhay isagoo level 40 aa la iga xiray. Hadda kan kale 42 buu marayaa. Qabyaaladiistayaashii oo dhan, guntii oo dhan baa iska wada baloogay. Waa keligay. Game ma ciyaaro, waan soo galaa, ummaddaasaan update gareeyaa, sadaqadan aad u bixiyaa oo dadkan caawiyaa bes. Game maba ciyaaraba, oo dee qof game ciyaara maba is aragnaba. Waan wada baloogay baan ku yidhi, qashinkii iyo rifantii iyo lifantii, cidnaba inaadan isma aragnaba. Waxaa waa ka toobad keenay.
Huseenow, horta niyo arrin baan kuu sheegay.
Anoo libaax.
Hal saacaan qoslayo horta maalin dhaweyd.
Waagii Daarood iigu qoreed, ma garan?
Haa.
Daarood waagii iigu qoreed baa iigu dambeysay libaax qolka lagu dhuftay.
Hal arrin baan kuu sheegaya, Xuseenow. Maalin dhawta waa qoslay. Video kaaga iga soo horbaxay.
Sax.
Garyaqaan waa ay dhalay, waxa weeye saaxiibna ma yaqaano. Ninkii aan ogaayey aniga cadowgayga ahaa buu la kulmay. War haddayna adeer, waxaan idhi ninku miyuu waalay? Xabsi baan ku jiray maalintii aan Muqdisho imina, ninka waa is aragnay. Inaad dagaashanaydeen iyo inaad heshiis ahaydeen iyo inaad isku fiicnaydeen iyo inuu idilay iyo inuu inooleeyey midna ma ogi. Xaggeed eedda isaga kay kor saartay? Qof aan warba ka hayn waxaan horta inaan ogahay waxaasoo kama horeyso.
Horta garyaqaan saaxiib, maanta waa ila hadlaysaa.
Xaal meeluu marayaba ma ogeyn.
Horta
Maxkamad baad waxay igu soo saartay waxaanan xabad ka ogeyn.
Maya, anigu dhaliil baan ka hadlay.
Marka waxaan idinkaa waa funny.
Maya saaxiib, wallahi anu dhaliil baan ka hadlay saaxiib. Horta midaan kuu sheegaya, maanta way hor fadhidaa. Aniga horta nin weyn baan ahay, garyaqaano, aniga nin weyn baa horta ahay. Koolkan kuugu jiray maalinkii lagu qabanayo waxaan ku idhi, war meeshan aad leedahay lagama soo noqon karo, war ma aakharaad u socotaa? War maye.
Lagama soo noqon karo kuma dhihin.
Idinkama soo gaariyaad ugu tiri dee Oo meelaana ka soo laabanaynin bay ila eg tahay.
waxaan ku buuqa. Kama soo gaarayo haa, inaan hadda kasoo dhammaanayo uma malaynayaan ku yidhi meesha aan hadda joogo.
Anaa xusuustay wixii aad tiri Adigu inaa welwelsanid baa laga
Meesha aan u socdo.
Haa, meesha aan u socdo inaan ka soo laaban waayaa laga yaabaa baa tiri.
Gaari
Markaas war heedhe, war ma aakharaad u socota? Waan shakiyey aniga, ogow.
Jeebkan taleefonka ka qabta, dhagahan kaala hadlayay, ma fahan? Gaari baan saarnaa markaa.
Waan shakiyey aniga, waxaan dhahay saaxiibka meel buu u socdaa. Okay, see ku dhici kartaa waxaan uu ka shaqeynay ninka? Maxay dabagal baan kugu sameeyey 9 saacadood markaan ku waayey. Sagaal hadda fiir, waa 9 saacadood. 9 saacadood markaan ku waayaan live soo furtay. Go'aan baan ku gaadhay inaan ku dhawaaqo inaad xidhan tahay. Waxaan dhahay ninkii saaxiibkaya 9 saacadood gacan kuma hayo, waa xidhan yahay. Qolyaa la iga soo furtay oo waxaa la yidhi waa been, aroos buu ku jiraayo. Welibana gabadh la yidhaahdo Fos Wash intay daaqadda iisoo qabsatay tiri aroos buu ku jiraayo, xalwadan hadda soo cunay, markhaati bay leedahay. Aroos buu ku jiraa bay tiri, wuu cabayaa, wuu cunayaa bay tiri. Saan ku idhi Foosay, waan kugu kalsoonay, marba haddaad adi leedahay aroos buu ku jiraa oo wuxuu yidhi bay tiri sidii Xuseen in layga ballaariyo ma rabo, marka arooskayga xalwadaydaan cunaya. Nama saasa na ma iga hobtaa Foosay? Ha na khayr baad ka sheekeen baan ku idhiba. Anigu waxaan ka fikiraya kalaa darane, saad wax igu sheegaysa hadday tahay baan ku idhi waa okay oo Foostii baan wacay.
Nin waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa.
Itus baan ku idhi. Garyaqaan Itus say itusi weyday. Saan ku idhi ku aamini mahaye, daa lifekaygan ku laabanay. Horta arrinta saasay ku caddeeyey, inkastoo la yidhi waa been oo wiig kadib arrintii la yidhi Xuseen wuxuu sheegay waa run. Wiig kadib
Niyow.
Laysdhex orday.
Niyow, haa haaye, waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan xumaan ka wadin oo iyada laftirkeedu ay islaheed wax maaragtay dadku maadaama iska jiraan dad badan oo iska calool xanuunsan oo xitaa kuwa iska xadaaqayay oo intaan jeelka ku jiray oo mataqaanaa dee taahayay, ma garanaysaa? Dad badanaa waxa weeye dee qalbiyadooda aan degay oo aan saameyn ku yeesho qalbiyadooda habeenkii ugu qarwa. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay islaadiysan maaragtay farxino isdhihin ninkii waa la xiray. Marka waxaa laga yaabaa taa iyada laftirkeedu inaysan xumaan wadin. Taas waa arrinka Foos. Midda kale dee dabcan taas inaysan qarsoomayn waa dareemayey. Dee haddaan jeel toos u aaday anigana waxay iga ahayd bata aan wax kugu sheegi lahaa. Dabcan nimanka ha ka nixinin, maadaama dee rag isku xaaladana aad tihiin. Waxaana markaas wax weyn aanan ka soo qaadin oo aanan u arkin wax weyn inay yihiin. Office baan wada tegaynaa camal ay ahayd arrintu. Markii horeba aan ku wada baxnay, kadib ayna sheekada ay maarata gadaal ka dheeraatay. Marka sidaa darteedaan u idhi kuu idhi aan uga gaabsanayay waxaadan hubin dee dadka loo karo.
Garyaqaano saaxiib, Arrinta aan kugu dhaliilay mataqaanaa saaxiib, innaga macnaha de waxaa ahayn dad iswaco oo famil ah oo saaxiibo ah. Aaladan ninka keliya saaxiibka kaala aban ahaa. Saaxiib, horta markii lagu xiray cadowgu saaxiib waa badan yahay. Dad badan oo shalay walaal aad moodi jirtay oo isku kaanabi jiray, markii horta lagu xiray way wada caytimeen. Qaar badan weliba aniga hadda arkay fiidiyoyaal kula duubaya, Jobra ka mid ahaa dadkii aan isku dagaalay garyaqaan arrintiisa. Dee waa nin raga, nin ragana waa la xiraa. Maxaad kaga faraxsan tahay raggii aan dhahay? Rag badan baa ku jiray, Aarka Sanaag baa ku jiray oo ilaa hadda adoo lagu soo daayay xataa kugu dheganaa. Dad horta niyo Soomaalidu dad waxaa ku jira ducufiina, cadow ah, xaasidiin ah baa ku jiray. Wallaahi wiilkaas yar ee ma aragtay Marcos ah, wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadh aan hadda block isku hayno, intaasoo horta sawirkaaga u saaraan jiray wiilkaa Marcosa iyo aniga, because anugu ban kuu dhiiqaysan jiray. Dee anigu arrintaada maalin walbo jamca waa kuusoo ducayn jiray, waana iskala bixin jiray, waana shaqadeeda caadigaan qabsan jiray.
Laakiin wallahi wiilka yare Marcosa iyo gabadhan hadda baloog isku inuu sawirkaagu saarnaa, ummaddan maalinkaad liidatid saaxiib xalfad bay dhiganayaan. Aniga arrintaa la yaabay.
Okay, mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Wiil Soomaaliyeedoo la xidhay.
Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseen. Mir yar baan kuu sheegaya, Xuseenow.
Sax.
Xuseenow, horta dunidan aad arkaysid qof adigu aad samaysatay ma jiro. Qof walba qaabka uu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, maalin kasta wejiguu kuula hor yimaado. Tan labaad, revengigu waxa la yidhaahdo ama aargudashadu ma ahan xal. Inaa dadka Soomaaliyeed hal fikiraan u sheegayaa in dadku waxay ku wanaag badan yihiin qofka haddaad ka wareegsan kartid, hadduu xitaa qalad kaa galo aad ka dhici kartid, aad awoodid naftaada inaad u sheegtid, waa taasaa qurux badan. In halka aad ka suubi lahayd revenge ama argudasho ama qaabku kula hadla inaad ula hadashid, ini ay soo kordhinaysa male. Hadda inaan idhaahdo shalaad mataqaanaa iga soo hadli weysay, sawir kulama gelayo, kuma salaamayo, micnihii macno iima samaynayso. Aniga hadda waa faraxsanahay. Hadduu farxaddayda igala qayb qaadanayo, is good. Waxba iima samaynaysa kaleeto waxaan hore waxaan u gocdo, because ilma igama dilin. Dee shalan anigu ma aana dhalin oo TikTokan ku arkay isagoo telefoon wato meesha ka qaylinaya, buuqaan isla abuuranayn, qofka qolna maana wada deganayn. Marka ina adeer aniga dabeecadeyda saas u samaysan, qofna aniga gadaal waxaa ii dhibta ma idhaahdo, waxbaa iga hadlaysa ma idhaahdo. Laga yaabay qof dee anshax darro waxa ah oo dee famil ahaan ii taabanaya ama familkay waxaan ka walwalaya. Aniga dee dad waxaa jira dee ehel ah oo inkastoo ehel badan lahaayo, ummaddu badankoodu dad dee ehelkayga ay ahaayeen oo ii wada damqanayeen ummadda Soomaaliya gabi ahaan, haddana dee qof dad hoosaad leeda, hooyo oo kaleeto hadallo qaldan qofkii u gudbiyo kale, qofkaasoo kaleeto dee waa idab darro oo adiga ama information gudbinayo been ah, waa wax saa'id ah. Laakiin qofkii dee aan kaa hadlin midda labaad, nin weynaan ahay aniga, waa kala garanayaa ninka dadnimada ay ku jirto iyo ninka doqonka ah ee xataa ujeeddo aan wax kaaga hadli.
Iyo gabadha Gariiqada saaxiib, dadka waa la kala bartaaye. Gabadha la yidhahdo Jagadhagax ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Gabadhaas niyo waa tol saaxiib. Dee intii kaleete oo hoosta kala soo xidhiidhay oo saaxiib kuu imanaysay oo ku garab taagnaydna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana saad sheegtay oo hadda gocasho iyo maxaa saa la ii dhahay meesha ma taallo. Kii shalay ku necbaa maanta hadduu ku jecel yahay oo kuu yimaadana, nacaybkii shalay ahaa jacaylka uu maanta ku jecel yahay baad ku saxaysaa sida aad sheegtay. Warniyo Magaalada waa magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Haddaad doontid baarlamaanka iyo xildhibaan baad noqon, ganacsi baad samaysan, gabadh yaroo qurux badan baad magaaladaada ku dhex xarago baraada, ma garatay? Owner baa tahay, wiil Soomaaliyeed dhulkaagii baa joogtay, dembi ma aadan gelin. Qof macnaha dee miidiyahaas aniga iyo adiga haddaan kaftanno, dee ma aha dad inaad laysay, gacan ku dhiigle ma tihid, ma garatay? Waa miidiye, kelmad waa la isdhahaa, wuu nacaaye, maxay tahay? Waxaa ma jirto. Sida boqorka u noloniyo.
Hal mid, hal mid, Xuseenow. Hal mid, hal mid, hal mid baan kuu sheegaya, Xuseenow. Xuseenow, dadka aaladan joogaa oo mataqaana daawanaya gebi ahaan dadka caanka ah aan nahay, dad naga aqli badan oo malaayiinahana daawada. Qof walbana way yaqaaniin shakhsiyadiisa iyo waxa ku dhex duugan iyo waxa uu ka hadlayo inta ay gaarsiisan yihiin. Marka niyahow, annagaan u malaynaba inaan wax suubina mooyaane, dadku kaftanka iyo in qabiilada lala kaftamo iyo in dee dadku wax is yidhaahdaan normal ay u arkaanba dadka Soomaaliya ku nool, fahmaysaa? Annagaa u malayna wax micnihii mucjisaa maahane oo wax kale isku haysano geesaha fiirfiirinayna mooyaane, dadkani waxba uma arkaan, waxa wax caadigii ka yihiin agtooda, waa la kaftami karaa. Midda labaad, ina adeer, walaahi dee anigu shakhsi ahaan dee qof awal hore markii horena qalbi xumaa ma ahayn. Qabiilo Soomaali inaan cuqdad iyo daciifad u qabinna way og yihiin. Waxaana la ii soo dhoweeyey ummadda gobolka ku nool iyagoo qabiil ahayn, si dee maamuus sare ah oo qof dee halyaay ah camal ayaa la ii soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa run ahaantii. Waxa aan ka filanayay wax ka badan aan ugu imid dalka. Marka qof kasta oo shaki uga jiro maanta inuu duu Muqdisho yimaado inay wax ku dhacayaan ama Soomaaliya yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kugu dhacaya jirin. Waa raaxaysanaysaa, sidii legendkiyaa u noolaanaysaa, guri fingerprinter ku furmayaa degaysaa, waddankaagaad ku enjoy garaynaysaa, waxaa lagula dhaqmayaa sidii qof madax oo maamuus leh, fahmaysaa? Marka ina adeer, aniga taa wallaahi waxa weeye xanuun iguma haysanan. Maraykan hadda kasoo tegay, waxaan aaminsanahay inuu qayrtan iigu jiro aan imid. Shalay nolol aanan ku noolayn aan ku noolahay, sekuuridaan leeyahay, waxa weye guri qasriyaan deganahay, macnihii xilligaan soconayo iyo meeshaan aadaya mataqaanaa amnigaygu safe yahay. Wax aan ka walwalaya haba yaraatee ma jirto, in adeer, ma garat? Marka waxaan aaminsanahay tan inay khayr iga soo
Ana Nairobi aan kugu soo dhaweyn doonaa. Haddee magaaladu waa kugu shidan tahay, inaa iska aroosidna waa laga yaabaa. Horta kolley nimcada waddanka taalla miila aragtay, stresskii qurbaha iyo wixiiba, horta nolol cusub inay ku bilaabataad moodiba.
War ma waalantaa niyow? War ma waalan tahay? Wallaahi bilaahi talaa, dad cadabanaan ahaynba inaad kuwa sharciga haysta iska dhaaf, macdaal inaan sharci haysanin xitaa raaxo kuma noolo, inaad raaxo kuma noolo. Daqiiqad kasta welwel baa u daaran, maxaa kugu dhici doona guriga haddaa ka baxdaa u daaran. Halkan waxaan kama jiraan inaad
War kiraan ka fikiraynaaba. Bil walba waxaa is leedahay 2000 oo dollar ee kirada yaa kaa bixin doona. Orod, hana sani, jag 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 jag, laastigaad isneeb garaynaysaa 2000 oo dollar oo kira ah. Fikir iyo walbahaar.
Maxaa kira ah niyow?
Ya.
Waaba laysku qaraaba kirada meeshan, waa laysku qaraaba kirada. War marba caadi weeye, bisha 5 bilood aan isku bixinayaad leedahay ba bisha dambe Allah nooga dhigo. Adigu xaaladaha soo socdo ma taqaannaa madaxweynahan iyo maamulka hadda jira xoogaa aan la shaqayn jiro way iga yara istaagta. Marka bal 5 bilood ha laygu qoro aad sii leedahaba, kamberiyaaba ka jiraba guryaha kirada. Marka wareer maba jiraba inaade wadanku dhibaata kamaba jirtaba, wax walwala iyo wax straysu inaadeer wallahi inaysan ka jirin oo bilaahi iska jirin.
Maya, annaga haddaan xagga family nahayna Nairobi baan kugu sugayna, caleelna kula dhacayna iyo gize xaggaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaalaha. Waa lagu kacayaa waddanka brother, like king u noolo, ma garatay? Magaalada adaa iskale. Anigu dee qof aan shaksiyan saaxiib ka dhigtay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, saaxiibtinimadeenu ma go'ayso, ma garatay? Marba haddaad maanta ila hadlaysid adoo saaxiib caafimaad qaba, anigu waxaan ka welwelsanaa waxay saaxiib jeelkaagii, xabsigaagii, hadal la'aantaadii. Wallaahi Habar Gidir iyo qof kastoo islaama qof aanan wici jirin ma laha, arrintaada ma ka seexan jirin brother, waana isku leenahay. Anigana haddaan xirnaan nahaa saasa ii samayn lahayd iyo sida boqorka u noolow. Ama Australia tag ama Xamar joog, Xamar waaba innagaa iska leh, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. War Australia haddaad tagto, adduunka meesha ugu shishayso, waa isxiriirinaynaa, rag saaxiibbaan nahay brother, ma garatay? Marka Magaalada
Aad iyo aad. Maya Xuseen, mid baan kuu sheegaya. Anigu dadku wax badan kaama yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa meeshaan adoo kaftamaya ama xogaa meela gaaraya inay ku arkaan, laakiin dee rag isxaal og oo iswici jiray oo maaragta iska warhayaan ahay. Qofkaan niyow ninkii waxaa la yidhi ninaad maalin ku bara weydo bil kuma barati. Anigu qofka haddaan laba mar la hadlo aan publicaas aan ka daawado, hadalkiisa aan dhegaysto, dadnimada ku jirta iyo qofka uu yahay waan fahmi karaa. Marka niyahow nin maaragtay hadda isku sharaxaysid ma ihan, waa ku aqaanaa nin dee ragaha tahay intii ma taqaannaa dee ragnimada xeerkeedana yaqaana. Dee waxaa doonto dabcigaagu ha ahaado, laakiin shakhsiyadaadu waa nin raga intii laga rabo weeye. Marka inaad hore u soco. Aniga kumana moogeyn waxa aa ka hadlaysay iyo wax walba ka hadlaysay. Ehel baa ii imaanayay, marmar baa taleefon helayay, waa la socday, qof kasta waa la socday, macnaha waxba ima dhaafsiisanayn meesha waa un ku jira maahane wax iga maqnaa ma jirin. Midda labaad niyahow, waxaa jirta jeelka markii aan galay waxyaala aanan ogeyn. Jeelka ma ogeyn aniga in la daawan karo, in la dhegeysan karo heese Soomaaliya. Website waxaa jira heesaha Soomaaliga laga daawado oo ma taqaannaa oo aad bixinaysid lacag aa jira. Marka haddii ay jirto dad websitekaas haya ama ma taqaannaa dee waa horaa la soo geliyay heesa hore oldiyaha ku jira oo qaaciya qaaraamigii lagu marqaami jiray, alaabahaasa ka buuxa oo dadku ay soo geliyaan. Waxaan u malaynaa inuu websitekaas public yahay oo dadku ay kasoo geli karaan oo qof walbaa ka geli karo. Lacag waaye, lacagtana qofkii geliyana waxbaa u go'aya, qolada jeelkana waxbaa u go'aya. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaas hadday dhegaystaan ama codkayga uu gaaro, heesaha waxaa laga bedelo ama dad websiteyada waxaas ku shaqaysaday jiraan, heese kaloo update ah ha loo geliyo, bulsho kaloo Soomaaliyeed geli karta meesha oo heese update ah ha la geliyo.
Ha raaxaysta, bal waa muwaadin dhale meeshuu
Suldaan Seeraaraan ka waayay saa uga raadinayay.
Ka igu xiga haddii la xiro ha raaxaystuu taagan yahay. Websitekaas ii soo sheeg magaciisa.
Maya, kuwaaba hadda ku jira. Gabar waxaa jirta niyo in adeer aan ka walwalsanahay Xuseenow ilaa hadda oo aan ila soo bixin oo ah Cawliyahan. Gabadhaasu waa gabar reer Cawliyahana, waxay ahayd meesha la yidhaahdo xeryaha qaxootiga, gabar meelahaas meesha ku dhalatay ahayd. Marka tarxiilay ahayd. Mar baan soo kala harnaa. Mar ma xasuusataa Arizona la iga soo celinayay? Oo ayaan waa baxay inta la yidhaahdo Arizona ka soo laabto.
Sax.
Markaasaa ina adeer layla soo celiyey, kadibna waa kala lubnay iyadoo qofka gobolka ka yimid loo celiyey. Gabadhaas nu aad baan uga walwalsanahay, waa sheekaysanay, lambaraa xitaa u reebay walaashay soo wacdaa hadda la soo xiriirtaa, lambarkeedaan u reebay oo aan si hoos si degdega ugu qoray, hoosaan uga tuur. Weliba dumarka iyo ragga markay gaariga isla saaran tihiin waa la gaariga dhexdiisa un baan isku arki karnay. Hal gaariyaan ku wada qaaday, gaarigana shabaqaa noo dhexeeya, meesha shabaqaa uga bixiyay lambarka gabadha ila dhalata ay ka soo wac, xaaladaas saa ula socdo. Marka meesha ay tagtay waa ii soo sheegtay, way soo wacday walaashay, laakiin niw ma garanayo gabadha in la dayacaan u malaynaa. Lacagay kula hadashay qaab oo waxay ku soo wacaysaa, anigu dadka caadiyan usoo wici karay qaab oo gabadhuna ma taqaano sida bank waxay u malaydaa qolada ma taqaanaa dee America waxaa soo waca dadka scamming ay u malaysaa. Waxaa la leeyahay bangigaaga geli saa ula hadashid qofkan bangigeeda. Marka ma ina gelin hal maray.
Gelin halkaa waa
Waa saas, sidaas waa qofka hadduusan asagu lacag haysan, gudaha uu ku jiro hadduusan lacag haysan. Gabadhaa marka ha laga war doono, waxay ku xiran tahay Texas. Waxaan u malaynaa Laredo inay ku xiran tahay, Laredo magaalada la yidhaha ay ku xiran tahay. Markii igu war dambeysay, gabadhaas waa gabar colyahana oo aan mataqaanaa dee ah reer Dhagaxley miya mise waa reer Dhadhaab, I don't know. Labadaas meel waaye meelaha qaxootiga ku dhashay igu tiri.
Way Maqlayaan. Gabadha magaceeda ma garanaysaa? May ku sheegtay?
Magaceeda waxaa la yidhaha Aamino Maxamed Cabdi aa la yidhaha. Waa aqaanaa magaceeda saddexaan aqaanaa.
Aamino Maxamed Cabdi oo ku xidhan gobolka Texas oo Ogaadeena oo cawliyahan ah. Ciddii garanayso gabadhaas waa maqlaysaan garyaqaan.
Aad iyo
Gabadhaas u gurmada oo u taga. Suqaarkan ku daba socdana muxuu
Waxba gurmad kale uma qaban karaani, gurmad kale waxba uma qaban karaan. Qolyaha safaaraddana waxaan ka codsanayaa oo rabaa inaan u sheego qolyaha suqaarku in adeer ma garanayo, waa iga waalayaan. Haddaan suqaarka ka baxayaa, iska dhaaf, ayaa iga day dooneen.
Maxaa laga wadaa?
Kaan ano kulul soo galo. War maye, waa iska dhaydaysanayay Soomaali in adeer meesha markaan iskaga jirtid qayla iyo xiiq kuma jirtid, waa hurdo iyo cunto iyo jiim. Marka xoogaa yaraan midha odayaashu waa iga yara shakiyeen. Suqaar unbaa la yara saakaa la ii fasiray suqaarka waxaa laga wado. Waxaan yarkaa kaamirada ayada ku qalajinaysa soo mogis wax kasta dad meesha aad timaadid. Marka waa iga yara waalayaan dee. Marka hore waxay u haysteen in dee ninka odagaa nasiina la'aan ahayd, waa nastay. Halkaa gabaraa niyo ka walwalsanaha mid MJ waa soo qaaday qolyaha safaaradda.
Maya niyo.
Qolyaha safaaradda aan rabaa, Xuseen.
Koobada markaad ka nasatid,
Aad iyo aad.
waa quruxluu baa iska noqon. Ani hadda muddo 2 bilooda kooba ma dhiganin. Inaan dhigtana hadda ma rabo, waan iska daayay niyo, ummadda Ilaahay oo dhan.
Koobadu soo hadda nagu socotaa dhunqoysku soo waxaa yar maaha, fagax fagaxda maaha.
Ma
Niyo dhibka jira waxay soo gala, waxbaan ka dhiibi jiray oo fagax fagax iyo waxbaan tuuri jiray, laakiin adeerow dhibka haysta Soomaaliya exchange male. Waa maxay? Waa meel gaajo waxba kama soo noqdaan aan umaleyay qoryaha ilaa Soomaaliya haddaysan waxba dirayn qaybta
Maya walaalo, hadda waxaa weeye adigu niyow gabadh qurux badan iyo gaadhi qurux badan waa lagu soo dhaweynayaa. Habargidir dalka ayagaa iskale, dowil Soomaaliyeed baa tahay. Guurso, guri gado, ganacsi samayso, balbiruf ku soco, magaalada kale xidho, ma garata baraada? Waxaadna samaysataa guri weyn oo studio ah oo meelna aad raabka kaga qaadid, meelna aad live ka soo geshid, meelna kala xidhoba. Waxaad dhulka hoostiisa guriga hirig hirig meel aad dhisanayo oo aad waxaa weeye cadowga dhulka
kuwii Muqdisho aan ugu imid ba adaa caadi baad iiga waalaysaa, Xuseenow. Dadkii aan u imid adaaba ka daranba. Way iga waaleen, soo moogid?
Maya, aniga waxaan rabaa dhulka gal, meel dhulka basementiga live ka soo gal, guri weyn oo filo ah oo dhulka aad ka qodatay oo shabaq isku halkaa deg, gaarigaaga magaaladan adaa iskale. Haddaad doontid madaxweyne noqo, xildhibaan noqo, ma garatay? Maanta Caydiidka nool.
Adeer, wallaahi dhalinyartu Xuseenow, Mid baan kuu sheegaya, Xuseenow, Caydiid iyo qabiil iyo midna maaha.
Caydiidka nool baa tahay magaaladaada.
Wallaahi dhallinyaradana daawata ee miidiyaha ku jirta hadda si ma kugula dhaqmayaanoo ma kula kaftamayaanoo ma kaa daba buuqayaanoo lifeka ma kuu camirayaan? In real lifekana wallahi saasay kugu camirayaan. Waataan diinta ka baxaa. In real lifekana sidaa commentiga lagugu camiraya. Haddaad aragtid qof markuu dalka taga aan macno lahay, TikTokana sidoo ka ahaa macno ma leedaho, buuq ma leedaho, meelaha hoose iyo makaa badbaadiyeenoo dee nin iska kaftamo nadaama ma aheed. Magaca Ilaahay sidaasaa lagugu qaadaya, brother. Haddaa aniga waxaan ku leeyahay, aniga adigu dad Muqdisho timaadidna sida aniga la ila dhaqmaa lagula dhaqmaya.
Muqdisho waan aqaanaa.
Difference inoo dhaxaynayaa ma jiro.
Wallaahi firi, aniga Muqdisho waan aqaanaa, iigama sheekeynaysid. Muqdisho qofkaan aqoon u lahayn baa unbaa ay u taallaa.
New qolyaha safaaraddaan rabaa, qolyaha safaaradda.
Qabiil lagama yaqaanaba. Firi, macnaha dowladda gudaheeda iyo systemka 4.5 ka jiro. Magaalada ma joogtaa? Shacabka ma ku dhex noosha?
Hal arrin, hal arrin, hal hal arrin oo muhiimaan rabaa inaad
Jaansho iyo Ogaadeen baa isla degan. Abgaal iyo waxaa isla degan Begedi, qabiil maba yaqaanaanba. No, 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 bes dadku waa dad walaala aba. Magaalada magaalo qabiil ma ahaba.
New qolyaha
Muqdisho qofkii tegay baa tegey.
New dhalinyaro la celiyey oo xoogaa cabasho yar ka ahaa qolyaha safaaraddaan rabaa cabashadaas inaan gudbiyo oo ay ii soo dhiibeen qaarkood.
Sax.
Arrintaas waxa weeye in adeerow laba arrimood iyo safaaraddu isugu kaaya daran inay yidhahdeen. Waa safaaradda Maraykanka waxaan la hadlay.
Haye.
The first, horta dhalinyaro waxaa jirta qaarkood Kenya ku dhashay oo aan weligood Soomaaliya tegin oo xataa af Soomaaliga ku yaryahay. Kuwo waxaa jira Jabuuti ku dhashay, Soomaaliya sheeganayaan, markii hadhow safaaraddu tagtana waa iska soo samaynayaan warqaddii lagu tarxiili lahaa.
Taa horta waa qodob oo qofka waxaa fiican inay nationalitygiisa soo hubiyaan. Kow, qofay iska soo hubinaya waxay iskaga soo qorayaan Soomaali ahaan, warqad ay usoo daabacayaan. Ha u soo daabacaane, haddana safarkii loo fududay mayo, oo safaaraduhu dadka way ka caawiyaan qofka safarkiisa in loo fududeeyo. Inkastoo aniga ay caawiyeen oo gabar weliba reer Puntland oo qaybta ugu hooseyda joogta aan layla dadkii ehelkayga ay la hadleen. Mid waxaa meesha ku-xigeen ka ah, waxaan u malaynaa ujeedeen inuu yahay kan guddoomiyaha ah safiirka, ku-xigeenkiisuna waa Saleebaan. Gabadhu marka xafiiskay joogtaa, gabadha waa layla hadalsiiyey. Gabadhaas waxa weeye waa gabar wanaagsan, dadka ehelkayga waa la hadleen, waana mataqaanaa ii dejdeshay aniga safarkayga iyo warqadaydaba. Anana codsaday in warqadda iisoo boobsiido. Laakiin dhalinyaro kaloo cabashaahan arkay oo dhibaatada ay ka cabanayaan ay tahay in marka hore inay ay jeclaayeen in la yidhahdo qofkan ma naqaano, oo safaaraddu ay inkirto, inay jeclaayeen say iskaga noolaadaan waddanka, iskaga xabsiga inay joogaan ay diyaar u ahaayeen. Kow, haddayba noo soo sameeyeen, haddana waa lagu sii degan yahay oo safarkii waa ma baxaya, meeshaa la iskaga haystaa. Warqaddii anta ku dul dhacdo waa 3 bilood baa haddana mid kale soo samaynaya. Bal dhibaatada ka weyn maxay tahay? Adoo tarxiila in waqtiga lagaa dilo oo diyaar u ah inaad tagtid, in waqtigaaga la dilo oo meel lagu dhigto waa wareer, soo maa? Marka waxaa ka codsanayaa safaaradda, haddayba warqadda soo sameeyaan oo qofka ay warqadda u sameeyaan, inay qofka caawiyaan oo ay ka shaqeeyaan in siduu waddanka uga ambabixi lahaa, oo ay aysta farta farta u saaraan oo ay yidhahdaan: "War qofkan waddanka ka dira, maxaa u haysatiin? Warqadiis waa samayn." Tan labaad, haddii kaleetana ha ka dhacan Suudaan oo kaleeto way ka dhacdaa, dadka warqada uma samaysto, ma garanaysaa? Suudaan oo kale, safaaradda Suudaan oo kale warqado uma samayso dadka. Waa maxay fuustaday ka hadlayaan dhalinyartu? Fuusta maa in adeer, waxaan ka hadlayaa dad baa dhiban oo maanta xabsi ku jira
May inta xanuunsan Inta may anaa kuu sheegay saaxiib, qolkan qol qabiil looga hadla ma aha, qol qabyaalad ay ku barteen hadda ma aha, laakiin waxaan dhihi karaa waa dad iska shakhsiyadaad yara xanuunsan baan dhihi karaa kuwaas.
oo aan khiyaar lahayn maanta.
Wiilkaan wiil Soomaaliyeed.
May dhalinyarta in adeer aan ka soo tegey oo meesha anigu si Ilaahay
Wax khaladana kuma uu hadlayo, ay dhana waxaad ka hadlaysaan.
War anigu qaladad ka hadlaysaa, haddaan dhooqaysa karanta leef soo galay ciduna aniga af waxba iima meerisay. In adeer waxa aan rabaa waxaa weeye rag baan ka soo tegey dhalinyar Soomaaliyeed.
Waaba la buusayba waaba la Ayagiiba hadda la buusay, anaa afar xabay ahaayeen baan ku dhahay.
Aad iyo aad, ina adeer, macnaha aan ka hadlayaa waxa weeye dad rag baan ka soo tegey, ragga aan ka soo tegey de meesha waa la iska daba wareejinayay. Ilaahay baa aniga tog ii leexiyey, barasharna waa saaray si ay igu diraan. Sidaasaan kusoo baxay. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta 6 bilood sugaya kaliya waddanka in laga saaro oo ku baryootamaya iyagu in la saaro oo dee jeel iskaga jirin, meesha aan iskaga jirin, inay iskaga jiraan aan rabin. Sug baa la leeyahay safaaraddiiniya kana.
Shaashada dabka saara, hal mar aad u garaaca.
Marka safaaradda waxaan ka codsanayaa dhalinyarta xabsiyada ku jirta ee maxkamadooda u dhammaadeen ay u soo sameeyeen go hometooda in ay dalka ka saaraan oo ay u dedejiyaan, amase marka hore aysan qofka u samayn haddaysan awood u lahayn inay u dedejiyaan, haddaysan awood u lahayn inaysan samaynba wax la yidhahdo go home, inaysan u samayn, ay yidhahdaan maba garanaynaba qofka. That's better, sababtoo ah waxaan ka dhalinyaro 6 bilood, 5 bilood kaliya sugaya, laleeyahay safaaraddiyaa xiran, xaggay wax ka dhaceen, intay wax ka dhaceen, wax noocaasa lagala hadlayo, lagu baashaalayaa jira. Marka dhalinyarada hala caawiyo. Wixii dee aad u samaysiin go home, waxaa sharaf badan in aad waddanka sida uga bixi lahaa qofka loo dedejiyo. Waa intaa un, mid kale ma jira meesha. Qabyaaladii waxay ka hadlayaan waa maxay niyo? Qabyaaladda soo midaan ku qaday jirnaba maaha, mise waa mid kale?
Tiimkii foostooyinkaan u malaynaya waa dad iska xanuunsan.
Adigu marka ciyaantan micnihii marka sadaqada iyo howlahaas unbaad qaabilsan tahay.
Niyow haa, gameba waan iska daayay dee saaxiibow, maaragtay ma ciyaaro wallaahi. Islaan inaan caawiyo, masaajid inaan dhiso, wax inaan riixo, wax inaan caawiyo, waxa iyo dhacdooyinka adduunka. Dee tiimkayga hoos bay joogaan, Faqiir Gangi baa la dhahaa. Waa uun dad dhibaataysan, meel walba qof lagu ciilo.
Waa gartay.
Hadda maanta hadda waxaa lalaa Boosaaso gabadh la kufsaday baa dhimatay, way ka hadleen faqiiriintu. Dee bulshadan baan waxqabad iskaga leenahay, ma ahan sida kaleete oo iska labisana anaga.
Reer Boosaasuhu niyo ma kalluunka aad u cunaan mise feegaha? Maxay wax cun u wasaa?
Niyo gabadh bay kow kaga siiyeen baa la yidhi, inkastoo la yidhi gabadhu reer bay lahayd oo carruur bay, bal hadda naagtaas ilmo iyadoo haysato, carruur haysata, nin iyadoo la galmoonaysa dhimatay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo maan dhihi karaa. Anu waxaan dhahaa ma garanayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa Diinta wasaaradda diinta iyo cuqaaftu ha ka hadasho. Ormakii maanta soo galay hawada ku cuna, hawada ku cuna faqiiriinta.
Waa maxay?
Waa taqaanaa. Dhaadhiciya waxaad aragtaan.
Xuseenow, ma aanan fahmin halkaa in adeer ii jilci, micnihi maxaa iga dambeeyey taa? Wallaahi lama socdo iyo bilaah.
Xagee?
Waa maxay gabar u galmoonaysa nin baa gabadha ninka u galmoonayso dhibata waa maxay?
Gabadh La miyo maantee dhacday gabadh la qabo oo marwe ah oo ciyaal
Ma fuusta Xuseenow, waxaa naga saardee Waxa filter u geli, filter u geli.
Maya. Wallahi Magaca Ilaahay baan ku dhahay, fuusta ma aha. Waa anigu macnaha waxaan ka hadladay Jabuuti. Hadda maalin dhowt waxaa dhacday fanaankii, maad garanaysaa, Maslax Mideeyaha?
Haa.
Maslax baa la xidhay oo intay fiisooyin usoo baxeen jeelka la dhigay. Jeelka Jabuutina qof gala ma soo baxo, waad ogtahay. Anaa ku dhegay, waan ku dhegay, aniga iyo faqiirinta ku dhegnay. Maanta bannaankuu joogaa. Annaga macnaha dulmiga dadka la dulminayo iyo kuwa la dhibo unbaa u hadalnaa un bes. Jabuuti baan ka hadalnaa, Xamar baan ka hadlaynaa, Boosaasaan ka hadlaynaa, dhacdooyinka adduunka oo dhan baan falanqaynaa. Qofkii markaas caawin leh ama
Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa.
Ah.
Mid baan kuu sheegaya, Xuseenow, jeelasha aad aragtay ee adduunyada ku yaalla 95% waxaa ku jira waa rag.
Sax.
Ma garanaysaa? Naag naag iyo naag eke midna horta xabsi ma galaan. Weligaa waxaad ogaanaysaa horta nin ragaa xabsi gala. Xabsi micnihii nin oo wax diiday oo wax un saluugay ama faqrinimo uu ka cararaya ha noqoto, qurbaha loo cararaya laftirkeedu waa faqri laga ordayo, ama ha noqoto inuu wax un uu saluugay oo uu yidhi waxaa ma qaadanayo, ama uu dee inta nin afka la galay uu dilay, wax un baa xabsiga lagu galaa. Mid ogow, nin raga oo waxa weeye raganimo ay ku dambaysaa horta xabsi gala. Inta kuwa niic iskaga galaa waa jiraan iyo waxyaalo aan munaasab ahayn oo fara ku tiris, laakiin inta badan majority-ga dadka xabsiga gala waa dad horta noocaasa. Ninkaasuna waxa weye waa sidaa sheegtay dad u hadashay, waa raganimo, ragguna waa isku leeyihiin. Waxaana weeye sharaftuna waxay ku jirtaa dadka in la xushmeeyo oo fanaaniinta iyo dadka bulshada ku dhex jira in la xushmeeyo, ayaguna in dadka xushmeeyaana fiican oo waxyaalaha qaladaadka keenaya ay ka joogaan.
Arrintan kale kuu sheegi Garyaqaano saaxib, arrintan kale kuu sheegi saaxib, maanta dhacday Boosaasay ka dhacday, gabadh la qabo oo marwe ah ayaa nin hotel la seexatay, kadibna way dhimatay baa la yidhi.
Aad iyo
Anigu dee ummaddaas i daawanayso dhan way joogeen hadaayo qolka. Kadib waxaan dhahay, yaa kufsaday gabadha? Dee reer baa la yidhi, nin ree hebela ayay gabadhu la seexatay, laakiin waxaa la caddeeyey gabadhu inay ahayd marwe la qabo oo reer leh niyo. Marka gabadhi wayba dhimatay.
Xuseenow, mid baan
Dhiiggeeda ha la qaato ninkana. Anu waxaan dhihi dhagaxa lagu dila, ma garatay? Because qofka hadduu sinaysto isagoo reer leh, dhagaxa lagu dila de.
Hal mid baan kuu sheegay, Xuseenow.
Ha.
Horta niyo waxaa la rabaa dad oo majuura inaan noqonno. Lama rabo inaan mataqaanaa sida ciyaalkii u hadalno. Lalahaayaadana waa laga fiican yahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaalaha badan inay beena arrintaas ka jiraan. Dadkana in lagu dambaabaa inaad ma wanaagsano. Dee qofku waxaadan goobjoog u ahayn waxaa horta aad gudbinaysaa. Ninka ragga ah hadalkiisu wuxuu qowl ku noqdaa uu maajuur nin ah ama qof macquul oo ku noqdaa.
Joogay baan soo qabtay. Anu meesha ma joogin, ma ogtahay? Qaabku wuxuu dhacay iyo meeshay ka dhacay Dadkii magaalada deganaa baan soo qabtay, toddoba qof baan soo qabtay.
Hadda inaad adeer fuustay noqonay.
Bal wax noo sheegaan dhahay. Waa adoo hadda qol kuu furan yahay oon kuu soo qabsado oon ku dhaho gabadhaan ilma adeernahay, anaa u dhow, waan arkayey, waan ogaa. Toddoba qof baan keenay, toddobada qof waxay isku raaceen arrinkaas kufsiga ah inuu dhacay.
Inaad mama Xuseen, mama jeerteenka xoogaa tayantan dagaal xun ka dhexeeya waxba lama socdee. Reerku waa jeclahay nin waxa u tabaraaci naclaa kaa ooli waaye. Reerku waa landheere.
Waa ka Aniga Jabuuti wixii ka dhacana waxaan dhahaa maxaa dhacay, Boosaaso wixii ka dhaca waxaan dhahaa maxaa dhacay.
Anima nasaba. Iida nimanka iida nimanka waa rag wallah.
War heerde arrintaas dhacay maada ifahmaya arrintaas macnaha tusaale ahaan baa loo soo qaato arrintii saaka Boosaaso ka dhacday oo kale.
Wallah waa landheereyaal saaxiib iida.
Macnaha waxa wax tusaalaha waa wax miidiyaha ordaya, waa wax dhacay. Dee ciddii samaysay bayna u taallaa. Gabadhaana Ilaahay ha u naxariisto. Dee intaa inaan ceeb ma aha. Dee haddaan raba anu inaan ka ballaariyo oon iska haysto, waan haysan karaa maanta oo dhan laakiin ma raba dee.
Naadir marxuum Qof marxuun oo dhintay inaa adeer qabka uu ku dhintay oo aanan goobjoog ka ahayn ma rabno inaan ku dambaawino. Dad waaweynaan nahay. Adigu de fikirkaaga hadashay, anna fikirkayga inaan hadla iyo ogolow. Ina adeer qofkaasu walaahi anigu in hadda qaab noocaasa looga hadlaa ma qabo, ma qabo in la yidhahdo qaab noocaasa ku dhibaato qof weliba ceed la sii saaro qof geeriyooda dee qabri galay. Waa xoogaa yara yara waxay noqonaysaa laqwi.
Okay, kiiskii wuuba dhacay.
Marka-
Ma la aamusayaa? Ilaan dadkii dad baa la rabo, waa la ii soo qorayaa, ayagaa ii sheegay kufsi inuu dhacay, Boosaaso inuu ka dhacay. Ma aamusaa? So inaan dhaha ma aha, la soo qabsado, caddeeya xaguu ka dhacay, soo so inaan dhaha ma aha.
Waaye. Hadda maxaad ka taqaanaa ay dhalo cawaag u saaran taha kuu soo qabsaday, meeluu joogana ma taqaanide. Meeshaana wuxuu maqal qabiila lagu caayaahay. Waxaa laga yaabaa reer Boosaasaha inuu xarash u hayay oo cuqdi u qabaa laga yaabaa. Xadka ogta marka ku ciyaarayn.
Laakiin anigu Soo qabtay, wixii ay noo sheegeen baan qaadanay. Midiyu waa saas buu ku dhisan yahay.
Xuseen, maanagii lax dhashiika isku saarnay?
Maya, midiya.
Maanagii lax dhashiika isku saarnay?
Wixii lagu keeno caddeyn baad u raadin, waa saas de, laakiin Ha.
Makuu sheegaa? Xuseen, wax makuu sheegaa?
Ha saaxib.
Hal mid iga qor maanta. Ma shaksi aas qabateen, shaksi aas qabateen, mise magaca guud ee Majeerteen sida ay ka samaysan yihiin? New darisnimadaas miyaa? Ma ogi, ma garanayo. Rag badanna oo mataqaanaa jeelka aan ku kulnana saaxiibbaan ahay, dee bannaankana rag aan saaxiib kala ahay. Intii aan caan noqonna rag badan oo saaxiibbaahan ku lahaa reerkaa. Marka nimankaasu niman xun maaha, waa niman mataqaanaa yaqaana dagaalna yaqaan, nabadna yaqaana. Soomaalida waxaa ku badan kuwo badan oo nabad iyo colaad midna aan aqoon.
Reerka Reerka ma haysto, reerka ma haysto, ha ii ballaminin.
Marka anigu raggaa ninka ragga Kuma ballaminaya. Ka dhac marka, waaye, ka dhac, ka dhac intaan meel saarana, ka dhac macalaa kaa oli waaye.
Uwaas may anu warqad intaa leeg baan wataayo, meeshaan raba inaan galo cidi igama celiso. Kiiskaasna maanta waxaa looga hadlay, kiis baa meesha ka dhacay. Ma jirteen anaa ah.
Aad iyo aad.
Anaa ila dhasheen, weligay baana necbeen, waxa iga hayaan baan jirin. Kiiska maanta Boosaaso ka dhacay qolkayga waa lagaga hadlay, waana la falanqeeyo. Yaa gabadha kufsaday? Gabadha qolomay ahayd? Weliba ani kiiska waxaa laigu soo dhiibay ninka gabadha dilay baa layidhi, Ogaadeen buu ahaa. Waana ka hadhayba de arrintii markaan falanqaynay oo la xaqiijiyey ninka cidduu ahaa iyo gabadha cidda ahayd, dee kiiskaa waan ka gudubnay. Keliya waxaan rabay inaan kuu sharaxo macnaha tiimkayga Faqiir Gaangi, shaqada ay qabtaan, dhacdooyinka adduunka, gobollada, caasimadaha, magaalooyinka, dadka la dulmo, kuwa la xoogo, kuwa la kufsado, kiisas inaan xalliyo loo yar caadi oo aanan game ciyaarin.
Yara fuusta yar waxay isku bedeshay micnaha maqaaxidu Maxkamad yaroo dadban.
Kuu sheegay ya.
Ma aad iyo aad waa isfahanay. La janaa tahay, la janaa tahay, la janaa tahay. Yaan marka hadda dhaqdhaqaaqa yaa isqabatiin dhanka gameka uma dhaqaaqa tiri miya hadda? Marka ma waxaa jira shilin la'aan oo xaggii dhaqdhaqaaqa miyaa jira? Way cabsiyoon, waxay yidhahdeen meesha libaax ninkii hela xafladu dhigtaa. War maya, war dhuuqayska joojiya. Moola, moola, moolo, moola, laa ilaaha illa dhuuqays iska soco, fiir. Alla gobonimo, gobonimo, guuleyso moola, moola.
Aad weyn.
Mola.
Oo kuwaa faqiirkaaga ku sheegay.
War faqiir mayaga ahba dee, maxaad beenta nugu sheegtay niyo? Soo adiga yidhi
Waa faqiir. Maanta moola waa Wallahi maya.
War waa qadeeyaan dadku kale. Faqiir maaha.
Qadab maaha, faqiir gaaga to the wall. War the community yaa dhistay.
Hay.
Maanta, waa kuu soo qabtay gabadhii.
Mola.
Moola soo qabso.
Moola, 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 meel yidhaa moola. Isoo qabo, isoo qabo, guuleyso walaashay.
Waa soo dhaweynta qolka Xuseyna, ma fahantay? Soo dhawow qolka Xuseyna.
Walaahi waa kii asaga wallahi waa joogto wallahi waa dheer.
In adeerkiisa in adeerkiisa soo dhaweysay.
Ameerika
Soo dhawow, maxaa la dhahaa, gariiqaan in adeer.
Guuleyso, guuleyso walaashay, guuleyso.
Welcome back. Dadka ku taageera ahay.
Aad iyo aad inaad
Dadka waa ku wataan.
Maxaa la Xuseen?
War maya, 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 inaad waa wataa ana tiimkaaga waa is wadanaa, waa is wadanaa, waa is wadanaa. Waa xaggaan kala aadaynaa. Inaad guuleyso moola. Thank you.
Waa mahadsantahay Xuseen, in adeer ku salaam dhiigaya hoos u dhiga.
Thank you walaashay.
Ayo mola.
Ha, tiimku, maya, tiimku waa tiim oo mataqaanaa tiim balaayaa wey. Waa niman mataqaanaa waxooda waa ugu cabaysan yihiin, barishaday ku hayaanba. Waree beenay ii sheegeen, waxay leeyihiin yaan dhexdaas markaan soo baxaan telefoonka kuwa iska wacno, war bal warrama, waxay bay yidhahdeen libaax hadduu libaax dhaco. Anigu hadda inaan u gambinayo maarata lifeka imin dee meelaan TikTokna libaax ka socon miyaa la joogi karaa? Inaad ilaahay baa faxan. Waxay bay leeyihiin xafladoo dhigtaa, xaflad ninkii libaax ku dhaco ayaantan dambe ayba taagan yihiin.
Maya.
Marka
Niyo maya saaxib gariiqaan.
Life baan iska soo gala shalow.
Maya saaxib, midda jirtaa waxay tahay dhalinyaradan annaga waan ka caansannahay, waan ka fiis badannahay, waan ka saameyn weynnahay, annaga hogaamina. Hadda dhalinyaro badanoo hadda waxaa yimaaday tusbaxyo iyo khamiisyo soo xidhayoo tuugsanayaa yimaaday. Anu gab baan u dhahayba, geemba hadda maba ciyaaraba, ma garanaysaa? Iska caawiysimaa qofkan caawinaya caawiya, qofkan ka balaarinaya bes. Laakiin game waxaaba u 2026 baa la gelayaa. Qabiil xaggaan dhignay, magacii Daarood iigu qornaa waa iska tiray, Soomaaliga nool baa iigu qoran, King of Somalia igu anigan.
Xuseno,
Ha, sanadka waa sii dhammaanaya, update baa loo baahan yahay. Ree hebel baan ahay iyo qabiil waa soo dhammaatay. Qof kastoo aaladan jooga niyo Facebookna samayso. Anu page baan leeyahay, Facebooka xataa waa laga qadeeyaa oo qadaa ka soo dhacda.
Anuu page baan leeyahay, xataa calaamadii tigteed baa ii saaran dhowr meelood bay qadooyin iga soo dhacayaan.
Inadeerow, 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 wallaahi, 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 aniga aaladan uma joogo qado. Wallaahi markaan runta kaaga hadlo, qalbiga kaala hadlo. Waataan diinta ka baxaa Hobby qof walba
Dee maxaad qado u joogi? Madaxdiiba aday kula joogaane, madaxdiiba Villa Soomaaliya dhex yaa iga soo dhex wacaysa, walaal.
Maya. Maya, madaxdu saad moodaysid maxaa? Maya, taa iyada ah oo mataqaan dowladda iyo dalka iyo markaad joogtid dee waa caadi, dalkaaga yaa dhex joogtaa, inaad wax la cunto dadka xaqaad u leedahay. Laakiin tan TikToka dadka Soomaaliyeed qaarkood ma fahansano, waxay u maleeyaan meeshan TikTok iska imow lacag sameey. Laakiin TikTok sidaa uma dhisno. Qofka taalantigiisa ayaa lagu ixtiraamaa adduunka. Gameraa jira adduunku leeyihiin, dad micnihii dee ummaddu daawadaan oo intaana qof qof ay daawadaan adduunka waa taajir. 12 qof leefkiisa ay daawado taajir waa.
Anu adiga Ciyaari ma garatay, laakiin carruur la ciyaari maayo haddaa
Maya, wallaahi, wallaahi, inaad horta life ba life ba waqti uma helaysid.
waa kula ciyaaraa,
Hadda xilligan 11 habeennimo waay, 12:30 habeennimo waay. Micnihii hal 2 sac ka horaan guriga imid oo aaba time helaysaaba. Dalkii qaraabadiyaa joogta, saxaabaa joogta, intaa ku mashquulsan tahaaba waqtigu kaa dhammaanayaa. Maba helaysid waqti aad life kusoo xasuusatid, maba helaysid. Waxaan leeyahay nin ciyaalkan caanka milimiliinka iyo wax wataa maa life soo galaan, maxay tahay life ba gelay? Jaanisaada ma u helayn inaad wallahi jaanisaada u helinba life aa kusoo gashay adoo dhuun qoys kasta ka helaya. Waxa laga yaabaa inaad waqti u helinba. Waxana dadku qaarkood waxay ka dhigtaan shaqo lifeka, laakiin dadna waa dad ku baashaala geemamka iyo xamaasadda, yaqaana sida loo kariideed gareeya. Dadkaasaa ka mid taha adiga, sida xamaasad loo kiciyo, life views loo abuurto, dee wax laga hadlo, macnaa toog inaad taqaanid waayo. 25 qof aa ku daawanaysa, qabiilkaaga xiijinay, ree hebelaan ahay.
Fiiri, madaxdan Soomaaliya joogta igu soo xidh, faqiiriintan qofkii ku soo xidh.
Madaxdu waa daawadaan TikToka. Mid baan kuu sheegaya, madaxdu qaar TikTok raaha ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikTok
Madaxweyne Xasan Sheekh saaka soo dhaweeyey. Saakaaban u saarayba followda Xasan Sheekh. Weli follow back muuna soo dhihin. Saakaan follow galay Xasan.
Maya, maya. Ma Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waa saaka TikTok samaystay, 50,000 isagoo maraya igu dambeysay. Waxaa soo dhigay Gowd Geesay baa soo dhigay.
Xuseenow, aan kula yara kaftami.
Hadde waxaan ku sheegay dhammaad been maysa. Gowd Geesay baa soo dhigay.
Waa ogaadeen,
Niyow, madaxweynaha inuu ciwaan magaca Ilaahay waran wallaahi.
Madaxweyne marka ma giftira, gifter miya?
War wallaahi oo bilaahi Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh samaystay ciwaan, waan dhaartee, 50,000 buu wataa, saakaa loo sameeyey.
Madaxyada ma diray?
Gowd Geesay baa soo dhigay. Haddaan been sheego wakaa sax baa lasoo qorayaa.
Sax miyaa laan dheerayaal? Odagu iyo ciyaanta baxar u gelin rabaa.
War hadday been tahayna been qora, hadday sax tahayna sax qora.
Iga ilaali. Yaani libaaxyo u dirine.
Been ma aqaano wallaahi.
Yaani akoonka dee libaaxyo ku dirine, iga dabageeya.
Sax baa lagu bilaabay soo.
Maya, qosol un baa arkaa, sax ma arko daba joogto.
Wallahi ani sax baa arkaa.
Inaa adeerow kuwaan kaba kala gadisanay kuu gelinayaan. War yaa ummadda ka qabta kuwaan? War ciyaalkan TikTok jooga, war ciyaalkan TikToka haystaan iyo waa ciyaal mucjisaa.
400 bay maraysaa.
Waa lagaa waalayaa.
Sax ma
Waa arkaaye, dhegayso horta niyo, mid baan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud TikTok hadduu samaystay, that's good. Madaxdu horta dalka waxaan u malaynayaa inaad xogaa wax kaaga bilaaban yihiin waxyaalaha aan kaala hadli doono. Inaha qofku markuu teatar sare yahay, dhalinyaro waxaa jirta akoonka u samayda afkaartiisa uu kusoo gudbinaya kaliya, asagu lama socdo dhaqdhaqaaqa iyo meesha wax marayaan, dhalinyara gacanta ku haysa, laakiin magaca qof baa iska leh madaxda. Qof waxaa jira uu dadku ku kalsoon yahay oo gacanyarayaashiisa ah ayaa gacanta ku haya. Marka mararka qaar ha u malaynin gacanyare, ha u malaynin madaxweynihii, laakiin inta badan adigu codkaagu waaba tegaaba anaa ku madaxdu dalku way daawataa.
Haye. May wax rikaadi hadda taliya Shuute 2 milyan baa ku xiran, calaamadii oo tigta bluega u saaran. Macnaha ma waxaad leedahay taleefankiisa kuma jira, qof kalaa u isticmaalo wax usoo dhigdhigaya? Madaxweynaha taleefankiisa waxaa ugu jira, ikaadi, madaxweynaha taleefankiisa waxaa ku jira Twitter, waxaa ku jira Snapchat, waxaa ku jira Facebook, waxaa ku jira TikTok.
Mid kalena ogow, Xuseen,
Waa ababka miidiyaha ee uu bulshadiisa ka daawado. Aaladda Aaladda ugu weyn ee maanta loo soo guuray meeshan qada taalla.
Fiican.
Facebook baa waagii hore wax lagu qori jiray.
Marka ma waxaad leedahay Xasan Sheekh live uu soo gelaya hadda?
Meeshan qada taalla waa meesha ugu fiyuuska badan, ugu bulshada badan, waa TikTok.
Hadda marka ma waxaad sugaysaa inaad live la gashido, aad mataqaanaa labada gacmood la tuuratid?
Maya, maya, waxaas ma aha. Madaxweyneheenna Xasan Sheekh waa sharfan yahay, laakiin waan follow garaynaynaa, waa madaxweynahanagii. Just We wanna know madaxweynuhu inuu aaladda kusoo biiray oo uu samaystay ilbaxan iska daaya.
Aad iyo aad.
Trump baa TikTok isticmaala, Trump baa TikTok isticmaala. Maxaa madaxweynaheena ugu diidanaa TikTok hadduu isticmaalo? Muusan naf lahayn.
Aad iyo aad. Maya, wasiir markaan arkay TikToka daawanayo lahaa lifekaaga xalan daawanaya.
Hadduu bulshadiisa ka daawanaya oo bulshadiisa kala soconaya.
War maya, TikTok bu hadda waaba aaladda ugu muhiimsan oo madaxdu ay daawadaan, iska soo dhisaan, shacabka shacbiyadooda ay ka ogaadaan, dadku xaaladooda iyo guuxooda meesha laga ogaado waa halkan. Madaxda dhan waa daawataa. Weliba mid kalena waa kuu sheegayaa, qof kasta oo siyaasiyuhu dadka afka qabiilada ku hadla, qabyaalada ka hadla, way daawadaan. Ma daawadaan waxyaalaha caadiga ah ee normalka ah. Waxay daawadaan dadka qabyaalada ka hadlaya ama siyaasadda ka hadlaya ama waxun ka hadlaya, way daawadaan, waxbay ka dhex odarasaan halkaas, guuxa dadka iyo waxa ka dhex jira iyo xaaladdu siday tahay kala socdaan. Marka ha u malaynin in lagu moog yahay markaad dadku ay moog yihiin, madaxdu aysan daawan. Marka hore waxaa aaminsanaa anigu markantaan dalka imaan ka hor inaan ciduna daawan uusan inay waqti u waayaan waa dhici kartaa, laakiin
Hal wax baan kaa codsanaya. Hal wax baan kaa codsanaya, garyaqaano. Mid baa jirta, wiil walaalkay ah oo ogaadeena oo reer Cabdilla ah oo Maxamed Subeere oo reer Warfaa ah ayaa wuxuu u tartami doonaa Congresska booska hadda ee Ilhaan ay u tartantay, booskaasuu rabaa inuu u tartamo. Maalin dhaweytana halkan doorashooyin baa ka dhacay, home iyo away waa la kala qaatay. Waxaa weeye haddee idinkii iyo annaguna meel lama kala jiro. Doorashaa soo socota, wiil ogaadeena Congresska u tartami doona ee maalinta iyada ah. Dee waa waxaan rabaa dee saan shalay aan gaawaha ay ii soo agdhigay Soomaala xumba bis waa inaan xumbo ka dhaqaaqi waayo, waa inaan xumbo ka dhaqaaqi, waxba ma kala lihiin ba innaga.
Niyohow Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa horta. Ma wixii aan garashadayda iyo shakhsiyaddayda ah oo mataqaanaa dee aan istiraado qofkaasu waa qof ama Soomaalida wax u gala ama naftiisa wax u gala, mise midda ah qofkaas waa ree hebel ee taageer, midda ah qofkaas waa ree hebel ee taageer, ni waa iska daay, ma garanaysaa? Midda ah laakiin shakhsigaas
Haddaa aragtid ma ka soo horjeesanaysaa?
Da maya, adiga shakhsiyan wixii aad iga codsataa waa goni, laakiin qofkaas waa Habar Gidir, kaasu waa ree hebel, u raadi, wax la raadi, ama ree hebel uu noqaahe, macna ma keenayso in adeer qofka. Anigu waxaan qabaa markaad Maraykan joogtiin, qurba joogtiin, qof Soomaali ah.
Dee haya, qaabkaan Qaabkaan kula hadda fiiri, maalin dhaweyt waxaa dhacday madaxweynaha Jabuuti baa doorasho gelayay, wuxuu u yeedhay tiktokerada oo dhan, Jabuuti buu keenay, ololay sameeyeen. Anu waxaan ku dhahay wiil qaraabada ah baa Congresska u tartami doona, wiil ogaadeena.
Hal mid waa hal mid inaad micnaha ninkaas horta waa sax in la garab istaago oo codka la siiyo qof kasta coday karoo sharci leh, laakiin ma laga yaabaa haddaad qaabka ay dadka qaar u hadlaan miidiyaha ama dadka mataqaana tiktokereyda ama kuwa siyaasadda ka ama kuwa qabyaaladda ka hadla, qof ay isleeyihiin wax la raadi inay wax uga dheelaan, ma laga yaabaa oo qof shalay cod Soomaalinimo ku sii lahaa haddaad tirahda ninkaas waa ree hebel, ree hebeloo soo baxa, ma laga yaabaa kuwii kale inay ka hakadaan oo ay dhahaan ob ree hebel ah?
Iikaadi garyaqaanow.
Ree hebel waa kuwii ciyaartii ma
Iikaadi garyaqaano, saddex libax aan qaata. Nin waxaa soo galay laandheere eh.
Maxaa la yidhaahaa?
Naasir Cige, the one and only, ninka qadeeya, nin qadeeyaa soo galay. Hadda waa caadi, anu geema Ha.
Saddexdaada libaax qaado. Waa caadi, waa caadi.
Naasir Cige iskala bixi.
Waa orodada saddex
Saddexdaa libaax un qarxi.
Ha.
Bismillaahi raxmaani
Odaga u qarxiya, odaga u qarxiya. Wariyaa maajo gifta noqdana waa yimi.
De game ma ciyaarade, waa inaan rakibay noqon, inaan u rakibo saddexdaa libaax dhex ordo mooyeene ma jirto dee.
War waa rakibay, waa rakibayaane.
Hadda game
Niyo mid baan ku weydiiyey, Xuseenow.
Haa saaxib.
Xuseenow, adigu kolley aaladda waa joogtaa, nin aftahana oo afkiisa ku goosta ummaddana isku baraa tahay. Ma jeceshahay adiga in maanta adoo ah Xuseen Awji oo laan dheereynaya oo TikTokgaas jooga, mid yar oo jamco warata lagu soo ag fariisiiyo, la yidhaahdo booskaaga ha lagu wareejiyo?
Dee hadduusan u qalmin
Oo soo xabada ridid soo halgan yah.
Hadduusan u qalmin, muxuu falayaa?
War aada Garyaqaanow, Garyaqaanow, waan ku salaamayaa abti.
Aad iyo aad, waa isfahanay. Waa ku salaamaya abti Sakri, soo dhow.
Waa welcome back, waad soo laabatay, yaa soo laabay libaaxii futada kaa laxaamaday baan maqli jiray adkaatay fogaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Sakriye. Codkaaga ah soo gaaray oo clip lagaa duubaan arkay maalmihii aan tegey oo qolo TV ii soo direen. Markii hore o dhan waa la yaabanaa qaabkaad u hadlaysay.
Inkastoo markii dambeeto aad maaragtay gadaal wax ka toosiday, guulaysaan kuleeyahay abti, waa ku wataa. Markastana waxa weeye
Weligay wax kaa soo horjeeda weligayba ma gelin aniga, yani wax adiga caqabad kugu ahe armaa.
Maya, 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 kama hadlay, kama hadlay, maya. Markaa imid waay, markaa imid waay, markaa imid kadib adoo hadlayaan arko waxoogaa qolooyin aad isku warsanaysiino. Dadku kaafiya kala dheeriya aaminsan yihiin micnihii waxa dalka ka jira iyo waxa halkan ka jira the big difference. Marka aan qofku maba oga waxyaalaha ay aaminsan yihiin, waxay u malayaan meesha tuulo yaroo jufatooda ay haystaan ay u malayaanba gobolka Banaadir. War gobolkan Banaadir niyo waxaadnan ogeynaa ka socda niyo.
Maya, maya.
Waxaan ogeynaa ka socda.
Gobolkani dowlad baa ka jirto. Hadday qabiilaysi noqotona dee qabiiladu waa lays yaqaanaa, waa lasoo wada xabadritay meeshan. Soomaali mar hore ay geeska istartay.
Qabiilku horta runtaan caddaynaynaa. Horta qabiilku ilaa iyo askariga ugu dambeeya ka jiraa, oo qabiilku mar kasta waa looga kaftamaa, askartaa kaftanta, madaxda qabiilka ku kaftanta. Marka runta kula hadlo,
Aad iyo aad.
Shaatiga waa la wada gashan yahay guud, laakiin nin walbaa ninkiisana hoos waa uga warqabaa, fahmaysa? Cidna xusul
Qabiilku waa caadi ah.
Bahashu saad moodaysid ma ahan, micnihi saad moodaysid ma ahan. Dee nin walbana nin baa ceelka ugu jira, waxayna ceebtiisa tahay ninka ceelka kugu jira haddii dhinaciisa adiga lagaa soo galo qabiil ahaan in lagugu dulmiyo shaarkii dowladda la isku dayo, waxay sharaf dhac ku tahay dee ninkii kaleete adiga ku matalayay ceelka ku jira, kaasay u taallaa adiga.
Waan ku salaam gariiqanow.
Adiga kuma taala kaa qaada baan.
Maya, maya, abti, guul iyo gobonimo ee farxad bay noo wada tahay.
Yaa dadka soo guraya? Ninkii maba joogee, gola hoos dhaalka ka wadata.
Maqalkaaga abshir. Maya, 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 ninkan cidna moderate ma dhiibaba. Ninkan moderatekiisu keliya waxaa yaa waardiye iyo CIA iyo FBI ba yuu leeyahay moderatekiisu.
Ha, that's good.
Ah, marka abti soo dhawow.
Hormay meesha waxba ma jirin, waa iska sheekaysanaynay. Ninka odaga ah oo ayaan dhan aan kala maqnayn oo mujaahidka baa meesha ku sheekaysanaynay. Waxa weeye waana hadda isfahanay, iska yara kaftamaynay. Dee Sakari, soo dhawow.
Dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay abti, waa dhawahay. Doodka nool.
Wixii update-na waa naga dabagey kartaa ina dhaafay.
Update-yada horta update badan baa lagu soo duubay oo Mrs Jawhar gabadha la yidhaahdo page-ka barnaamijka qaybta 1 iyo 2 iyo 3 ma dhegaysatay?
Ha, waa dhamaystay, waa dhamaystay, waa dhamaystay, laakiin qosolkii iga dhamaystay.
Update kuma dhina marka TikTok waa joogtay haddaa intaa dhegaysatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, may toos iga dabageysay. Waxyaalo badanna waa soo gaarayeenoo dee dadkan soo wacayo iska warhayno, wixii soo kordhaba waa la socday, waa maqlay.
Jaalka ma naga ma TikTok ma ka daawan, ma ka dhegaysan jirtay?
New life baana soo geli karin maahane, marmar marmar baan heli jira telefon yaroo waxaa jira la kala kiraysto oo lasoo jaaj gareeyo.
Sakriyow.
Ha, Xuseen.
Saddex libaax baan meesha saartee, bal hal libaax qarxi.
Waa maxay?
Waxaan dee
Xuseen ahay, waa maxay maanta odagu war odaga life u qarxiya? War anaaba qarxi lahaa new exchange uusan lahayn bahalkaygu dhibaatada jirta wallah.
Waxaan magaca u bedelay Soomaali oo ugu qortay ogaadeenkii qarxintii bay iloobeen.
Og salaamay walaal maanta ku oslikay.
Allah, adu maaja diyaaraddu maad qarxin lahayde. Hawshan hawshaadi maa.
Yaa hujada hee.
Hawshan hawshaadi ma, adu diyaaradahaad ka adag tahay.
Zakariya horta iga hormaro.
Saddex libaax baan dul saaranay, shaqadaadi maa waxaan.
Maya, maya. Ha u qarxiya odaga, odaga u qarxiya. Xuseen Oji walaa su baktay. Xuseen Oji baktiyey, maqli maysid.
Xuseen baa gaajo
Aamusayaan ku dhilaan ku Wallahi inaad maqli Xuseen Oji gaajo.
Xuseen baa Qolkaan waan ka qaaday.
Wallahi inaad maqli. Anyway, Xuseen, dee waxbaad iska sii gargaraacaleed howlaad geli laheed. Waa ku salaamayaa saaxiib macane. Waa waxaan kugu yimid inaan ku idhaahdo thank you.
Haye saaxiib, libaaxyada iska eryanaya, haye.
Hataa si fiican u istaagaya.
Nambarkana ii soo qor WhatsAppka uu soo wacaye.
Ayaa luuqan kala soo hadlaya. Guulaystaan leeyahay, guulaystaan leeyahay asxaabta tiimkaaga iyo mataqaana asxaabtayda iyo dhammaan tiimka hoos joogana, comment ku dhiglayaal waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Lajabiinta waa ila shaqayseen, waxaa weeye waa iga waasheen. Guriga gobonimo aan leeyahay, horaa u socda.
Sidoo kale saaxiib, soo dhow saaxiib.
Wasiidiyaal balan nama salaaman gabaga wasiidiyaal walaal maanta ko.
Nama salaama Sakariyo, libaaxaaga cabayso maanta meesha libaaxyaa la cabaynaya.
Magaca sidiyaal balan.
Haddaadan waxba diraynin maad hoos ii aadid.
Ma hoosan aada anigu hoosan aada. Inta daqiiqo
Boos libaaxaad fadhidaa, booska libaax baan ku qaadanaya walaal, booska libaax baan ku qaadanayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof abgaalaa saaran, levelkiisu waa eber. Ii kaadi, Dhac dhac, ha ka yaabin. Uh-uh. Speedway in the building.